Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta leh, wax badan waxaad aragteen abwaanka oo gabayo tiranaya ku saabsan madaxweyne Qoorqoor, gabayadaasoo ammaan u badan. Haddaba dad badan ayaa abwaanka waxay dhihi jireen, abwaanku arrinkan waa ka badbadis iyo muxuu ula jeedaa? Haddaba waxa weeye waxaan uga samri waayey waxa weeye waa waxaa adna aragtay, waxna anugu aan ku ogahay. Waa nin gobonnimo ay biyo dhigtay, waa nin dunle dun damiir danqaduu leeyahay, walaaltinimada wax ka yaqaanaa. Waa qof waxa weeye duulaa ku roo yahay gobonnimadii oo qof oo soconaysa weeye. Waa geesi Soomaaliyeed weeye oo qof walboo Soomaaliya wax u tari kara. Markaan ku leeyahay waa geesi Qoorqoor, waa gaarhayaha guud, waa nin garasho dheer oo reer Galmudug wax badan taray, waa gacalka ruux jecel, waa sidii maanta dhacdoo kale de. Geesi weeye, yaqaana waxa weye duula ku roy qofku wax u galayo iyo qofku wax u gadayo. Mar kalena waa anigii lahaa, haddaad mooday Qoorqoor inuu qaaci tumanayo, khatar nin u bareeruu ahaa, qarax iyo baaruude, adeer geesi qaran buu ahaa oo wad qaabilay. Waa markaan geesinimadiisa iyo kartidiisii aan ka sheekaynayo. Marna xagga kalsoonida markii la fiirsho, waaniga leh qofkii weheshada Allaah, talada weynaha agdhiga, ka magan gala waswaasiyaha, wardiga ruuxaan ka tegin, ninkii waqfo maal adduun, qofkii duco waalid qaba, dhibaataba kama warwaro. Ninkan xagga waalidka iyo xagga diintana waa ka dhisan yahay oo wax shakiya kama qabo in dad asaagiisa iyo dad kale iyo inay wax u dhibaan. Wuxuu aaminsan yahay ina Ilaahay keliya uu wax u dhibi karo. Adeer, intaa kuma soo koobi karno taariikhda madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoore. Indhihiinna macallin ah, adinkii waxa weye duulay ku roon yahay shalay annagana lahaa war madaxweynaha intaanu ammaana maxaad ugu tirinaysaa, ayaa hadda nala ammaanaya, sababtoo ah waxaad aragtay wanaaggiisa iyo sharaftiisaad aragtay. Kuwa waxay leeyihiin fursaduu ka faa'iidaystay oo awal hadduusan fursadda ka faa'iidaysan oo meelaha fursaduhu ka bannaan yihiin oo dadkiisa wax looga qabanayo oo hadduu Ilaahay ku roon yahay dadku markuu dhibaataysan yahay hadduusan u soo degdegin oo sida ugu dhaqsiyaha uusan wax ugu qaban, ma ka soo daahi lahaa? Adeer, habba dhinaca noo gedinina. Waa kuwaanaa dadkii masaakiinta ahaa ee intaa warwarka ku jiray 6da bilooda oo maantay iska farxaya ee waxa weye duulaa ku roon yahay ammaanaya madaxweynahoodii oo og waxa uu qabtaye balala daawada.
Iyo xasilooni iyo waxaan idiin rajaynayaa inaan arrintu isfahmay ku dhammaato insha Allah. Marka aad iyo aad mahadsan tihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay beri la idiin imaamaya haddii Ilaah yidhaahdee, guddigana soo saara, daralana ku dega.
Qoorqoorow qalbigaad ku taaloo kaama quusan karo. Waxaana leeyahay madaxweyne Qoorqoor, Qoorqoorow qalbigaad ku taaloo kaama quusan karo. Qarankii reer Galmudug baa tahoo kaama quusan karo. War ciidda kuu hiilisoo kuu adeeg carshigu carrada inta joogta Rabbi kuu caleemasaar oo caadil baan kuu baryay caafimaad ku waar.
Madaxweyne aana weligay la kulmin ayaa maanta la kulmay, iqadariyey meeshiisa hooskiisa igu qadariyey, cabashadaydii intaas 6 bilood aan wada iiga soo jawaabay.
Waa ku faraxsannahay 100%. Waxaan ku faraxsannahay madaxweynaha warka uu noo soo sheegay, waa ku faraxsannahay. Farxaddeennana caawa lama soo koobi karo.
Waa tahay, adinkuna waad mahadsantihiin shacabkiina gartay inay madaxweynahooda u mahad celiyaan. Madaxweyne, aduguna tagtay oo tillaabsatay oo gudubtay oo waxa weeye cid sanadkan iyo sanadka soo socda iyo sanadada soo socda kaa daba imaan karta ma jirto. Waxaan kugu ogahay dhiiranaantaas iyo kartidaas iyo dadnimadaas awalna horay aan kugu bartay, haddeertaanna waxa weeye duulay ku roon yahay bulshada Soomaaliyeed intii waxa weeye duulay ku roon yahay sida qaabta daran ama waxa weeye warxumo tashiilka wax loogu gudbi jiray ee aan ku baran ay hadda kugu baranayaan. Guulayso, shacabka reer Galmudugna ha guulaysteen, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna ha guulaysteen. Dowladnimada dadka u adeegsanaya sida qaabka daran waxaan leenahay.
Yaan lagu ciyaaray dowladnimada. Dowladnimada ayadaa la wada deeqda. Haddii dowladnimada lagu ciyaarana, waxa weeye dadku waa dad shacaba, annagu shacabaana. Shacab lagu ciyaaray oo waxa weeye dowladdu ku ciyaaraysana de waaba shacabba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.